Shirkadda Aflax oo ka ganacsata agabka dayactirka gaadiidka ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kusoo bandhigtay saliid cusub. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Shirkadda Aflax oo ka ganacsata agabka dayactirka gaadiidka iyo sidoo kale saliidaha ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay saliido cusub oo loo isticmaali doono gaadiidka kala duwan. Waxaana munaasabadani sidoo kale lagu soo bandhigay qaabka loo isticmaalayo saliidaha oo iyagu ah saliido casri ah, islamarkaasina lagu sheegay kuwo tayo leh. Waxaana munaasabadani loo qabtay bandhigga saliidaha iyo isticmaalkooda ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta shirkadda Aflax iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xaamud Jaamac Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Aflax, Axmed Warsame Ducaale oo ka tirsan shirkadda Aflax iyo Injineer Caarif Alwardi oo ah injineer ku takhasusay arrimaha saliidaha. Waxaanay dhammaantood soo bandhigeen sida ay tayo u leedahay saliidani.
Oo waanu joojinay muddo iminka 2 sano ah ayaanu saliidan iminka ay waddanka taalay oo la isticmaalayay. Shirkadaha Somaliland waxaan odhan karaa 70% maanta way qaataan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa ku asturay. Haddana waa fadhiyaan oo rag badan oo dee waxa weye isticmaalaa way fadhiyaan, wayna ka hadli doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bay runtii saliidaasi quality wanaagsan tahay. Waxaa iskale dee boqortooyada Dubay baa iskale.
Aflax iyo ENOC ay wada qabanayaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin mar labaad, idinkoo shaqo lahaa, howlo badan lahaa, ajiibidda aana ajiibteen iyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayran.
سبقت زيارتي يمكن زيارة المدير التنفيذي لقسم الزيوت الأخ محمد صادق في شهر 4 العام الفات 14، وكانت هي زيارة زي ما تقول استكشافية، حيث كان لابد نعرف الإخوة في أفلح وإن كانوا سيفلحون في تسويق زيوت إنوك.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Maxamed Shukri, wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reygel iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen saliidahan la soo bandhigay.
Waxay ahaayeen ciddii koowaad ee nala soo xidhiidhay ee inagoo u tegin noo timi, aada nooga dhaadhicisay saliiddan inay fiican tahay, dadaal badan ku sameeyey, wakti badan noo soo huray si ay noo fahansiiyaan.
Saliidda shirkaddan ENOC ee ay soo bandhigayaan kambanigan Aflax, aada iyo aadna waad ugu mahadnaqayaa shirkadda Aflax oo ah shirkad ballaaran runtiina waxa weeye maanta.
Marka runtii farxad weyn bay ii tahay inaan arko maarikad caalamiya oo la garanayo oo mustawo heer leh oo maalinkan maanta dalal badan oo magaranaysa Middle Eastka, Bariga Dhexe yani laga isticmaalo, inay maalinkan maanta usoo jiido shirkadda Aflax maarikad macruuf oo ENOC la yidhaaho inay dalka laga isticmaalo. Waxa weeye farxad weyn, waana maxaa weye wax weyn bay u taraysaa dalka gawaadhida iyo mashiinada ka socda.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.